Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saaka, maxaa abdheeda ciyaaraha, maxaa laga leeyahay. Bal Ramadaan kariim. Ninkii ahaa Arda Guler waxaa lagu leeyahay Guler ninkan wax walba ha qaadatee, Arda Guler macalin Carlo Ancelotti inuu ninkan jaanis fiican uu siiyo, waqti fiican uu siiyo, xirfadiisa uu kusoo bandhig waa u diidan yahay. Asagana wuxuu taagan yahay saaka waxaa lagu leeyahay ninkan maba socdo buu leeyahay, Real kama tagayaba. Dadka ayagaba waa waashteen, meel aadan leen ab ka haysan aan lagu ciyaarsiinin. Dooq labaad xitaa hataa tahay, dooq labaad micneed maxaa waye? Bedela lagugu keenaa ciyaar kasto ama hal ciyaar kadib lamaba keenabo. Brahim Diaz abaron oo la keeno, laakiin asi iyo Ashraf yarkii ahaa maba la keenaba labadooda. Ashraf waa iskaga bixmaan in dariiqay dhahane. Marka ninka hadda wuxuu taagan yahay aniga Real meel uga tagaya ma jirto, waa iska sii joogaya. Ar ninkan xirfad lo waa war waxaan camalnay Rodrigo iyo ninkan camal iyo Arsenal aan ficlahayn waa kala kici lahaayeen wallahi. Dhanka kale ninkii ahaa Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay 22 gool ayuu haystaa 17 game uu u ciyaaray 2025. Waa 22 gool ah 17 game uu ciyaaray sanadka 2025-ka. Marka Cusmaan sanadkan waxay u tahay sanad aad ugu fiicanoo waqtigiisa fiicnaa ninkan qaadanaya. War ninkan laba lug waa, bidixna waa lagugu gamaa, midigna waa lagugu gamaa, garabkaasaa lagu fuulaa, garabkan kalaa lagu fuulaa, lambar diisha lagu dheelaa, nine lagu Liverpool oo soo uraba ka yeeshay nine falis inta la dhelsiiyey qadka dhaxale imaha asaa buu soo sharuxay Cusmaan waaya oo markii kale naadi kale loo baxay garab intuu fuulo garoonku yaraana iska baxay balo asaa kale furfurooyaba dishu imaanaba keenu ku leeyahay waxaan fududiine dheerkii Van Dijk ima soo raaci karo ku leeyahay intuu is ilaalinayaaba waqti ayba Van Dijk. Marka Cusmaan waxaa lagu leeyahay sanadkan sanad aad u fiican ay ugu tahay, 22 gool ayuu dhaliyey 17 game uu cayaaray 2025 keligiis waay. Marka ninkan waxa waaye waa waqti fiican uu ku jiraa, inkastoo Cusmaan uu iska yahay niyow PSG aa joogtay ama mar iska kacee, laakiin Cusmaan sanadkan walle tuu ku dhigay Liverpool maba la ilaabi kare. James Rodriguezna waxaa lagu leeyahay mar uu ka hadlay in Bellingham uu ku guuleysan karaa Ballon d'Or, wuxuu leeyahay yes, wuu ku guuleysan karaa Ballon d'Or Jude Bellingham, waayo Real Madrid ayuu joogaa, wax walba ayuu la sameynayaa. War dadkeeda qaar waxay leeyihiin ninkan waa raaciya, waa dhacdhaca, waa kaas ahe Ballon d'Or uuba qaadaa bala taagan yahay. War sanadka horaan ku dhahay oo Real Championka ay qaadaysay, haddii Ingiriiska uu koobkaas qaadi lahaa Euro markaas la ciyaaray xaggaasaa loo dhigi lahay. Championa soo qaada, horyaalaa soo qaada taal, Euro aan ku darsaday. Ay Rodri baashaas waxaa lagu siiyey afaaro oo maaragta nooc nooc kale lagu siiyey. Rodri waa loo qaaraamay alaabtaas. Marka James Rodriguez wuxuu leeyahay dhiiggii hore Madrid ku jiray, wuxuu leeyahay Bellingham waa u qalmaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or, waa uu samayn karaa ayuu leeyahay, waa aaminsanahay. Yaa waad ma saas eebo. Ninkii ahaa Pepena waxaa leeyahay wuxuu dib ugu soo laabanayaa Real Madrid, laakiin maxaa waaye legendiska Real Madrid ciyaari doonaan bishaan. Marka Pepe iyo meeshaan isku arki doonaan legendiska Real kulan maarta ciyaar rabaan bishaan dhexdeeda. Marka ninkan waa imaada lagu leeyahay kulankaasuuna ciyaaraa ar meeshaan leha ku waalan odayaasha leh tumin. Haddana AC Milanna waxaa lagu leeyahay Joao Felix saxiixiisa waxay leeyihiin ma rabno inaan toos hadda amaah waa mugta ninkan, waxay leeyihiin Chelsea inaan toos uga qaadano ninkan ma rabno, maba doonayna leeyihiin, amaaha uu ku joogaya, amaahdiisu hadduu u dhamaato waa laabanaya. Ar ninkan waxaa leedahay su u warwareegaya magacaan naga soo fikirabe, war ninkan waa laga wareegaya adi. Joao Felix meel uusan ka ciyaarin maba jirta umalaynabe. Talyaani dhihin Talyaani hadduu joogaaye, bismillah. Ingiriiska horta waaba iskaga soo laalaabtabo Felix meel uusan ka dhicina. Wararkan rabniyo Sacuudi iska aad, Sacuudigaasaa ku ronay. Haddii meelahan kale wax lagu waayo Sacuudigaaga wax ku dhaama male. Marco Rashford sidoo kale waxaa lagu leeyahay dib ayuu ugu soo laabtay England, waana lagu soo diray, macalinku wuu soo qaatay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka kalsooni ayuu ku qabaa inuu dib usoo laaban doono kulanka gameka oo Real Madridna waa ciyaara lagu leeyahay, ninkan available waayo ayuu noqon karaa sida Fabrizio Romano iyo Daily Mirror ay daawacayaan reports iyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu available noqdo waa ninkan, inkastoo rasmi markaas loo sheegi karo, laakiin hadda waxaa laleeyahay available inay tahay laga yaabaa ninkan dib inuu maarto ugu soo laabto. Abo hadduuba kulanka oo Real Madrid ciyaaraya waa ciyaarta la rabay. Hadhow ani ninkan iga maqnaa wax lama rabo adi adoo ninkaas kuu dheelayo, dadkaaga kuu joogaan, Real isqabta waxaa kala heshiina leedihi. Markaas saasaa la rabaa. Hadhow Arsenal marsiya keenay.
Ani hebelaa iga maqnaa, hebelaasaan iga ahaa, ma lama rabo. Adoo joogo wax qabsada, wax qabsan kartid. Real Madridna waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Luka Modric waxay doonayaan hal sano oo qandaraaskiisa inay ugu daraan Real Madrid. Decisionkaasna waxaa lagu leeyahay Real ayaaba qaadanayso, isagana wuu sheegay sanadkan. Sanadka bilowgiisu wuxuu dhahay hal sano kale hadday igu daraan waa joogaya, yani xitaa lacagteeda inaan u dhima diyaar oo dhahay. Dhiciskan asaa rabo inuu joogo, xitaa lacagteeda inaan u dhimo diyaar u ah ayuu dhahay ninkan. Marka Modric waxaa leeyahay Real waxay qorsheynayaan hal sano kale heshiis ah inay ugu daraan. Walla Real nin caqli haysto, caqli leh oo baxay Jarmal waxaan ka arkay Toni Kroos, ar Jarmal waa Jarmal dhil ma qaadanayaan. Champion horyaal la qaado waa gooy macnaha. Ancelotti saasaa laga rabay, balaayo waa soo taagan yahay. Sergio Ramosna waxaa lagu leeyahay 101 cayaarood uu cayaaray xirfadiisa, 30 red card la qaatay. War ninka waaba la quutaaba, adi ilmaha laga quutaa see lagu hayaa adi 101 waryaa maxay tahay 1001 gool, 1001 game dheh, 1001 game uu cayaaray ya 30 red card la qaatay macnaha boqol beel oo boqol beel 1001 cayaarooda la cayaaray 30 red card la qaatay. Red card waa la quutaa ninkan, ilmaha laga bishaabay. Newcastle United waxaa lagu leeyahay waxay ku guuleysatay koobkoodii ugu horeeyay ever ee Carabao Cup, waxayna jibiyeen rikoor 70 sano ee koob la'aan ahaayeen. Nimankan 14 koob ay haystaan Newcastle, hadda dhedheel ma ahan. Newcastle Premier League afar ay haystaa xitaa. Marka 70 sano ay koob la'aan ahaayeen, rikoorkii habeen hore Carabao Cup Liverpool ay ka qaadayeen, waxaa lagu leeyahay 70 sano ay koob la'aan ahaayeen. Ka waran 70 sano koob la'aan la ahaa, laakiin waa la soo gabagabiyey. Koob oo waxaa laga qaaday oo Liverpool oo mucjise ku ahaa. Hadda Newcastle waxaa lagu leeyahay waxay garaacday, fiiriya, Newcastle waxay garaacdaa lagu leeyahay nimanka laakiin waa soo jeesteene naadiga booska koowaad ku jiro, booska labaad, booska saddexaad, booska afraad ee Premier League. Ka waran waxayna ku guuleysteen FA Cup-ka. War waxaa mucjiso waaye. Liverpool Arsenal soo reebay, Arsenal mar kale, Brentford, Chelsea, Nottingham Forest, xitaa Newcastle waaba shaqaysatay. Ilaahay amarkiisa nimanka koobkan dhedheelma ku qaadin inta meesha imaadeen. Ninkii ahaa gaabkii Messi waxaa lagu leeyahay shan game uu hadda Inter Miami uu ciyaaray, afar goolna waa dhaliyay, laba goolna waa caabiyey. Laakiin gaal waa adig, gaalkan wax ma laga sugayo. Gaalkan maalintuu kaco Ilaahay kuguma soo jeediye le maahane. Dadaa buu ku leeyihiin war ninkan maalintuu soo jeesto balaaya kugu soo jeesataadi. Marka hadda Inter Miami habeen hore xitaa gool la dhaliyey. Abo abo balaaya kan haddaa isku dadaansata adaa ku jirtid walle. Barcelona iyo waxaa lagu leeyahay Real Betis waa keliya waa labada tiim ee liiga ee guuleystay shantii game ee u dambeysay ay ciyaareen. Yah waryaa Antony ka waran meesha waaba hadda Real Betis marka lasoo hadal qaado dadka Antony lagu soo dhacaa mugta. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Real Betis waa labada naadi keliya ee La Liga shantii kulan u dambeysay badiyeen macnaha. Waa kaas Barcelona la marooya macnaha Antony meesha intuu tagay oo soo kala kiciyey. Hadda Barcelona waxaa leeyahay shantii game u dambeysay iyo Real Betis waa labada naadi keliya ee soo badiyey. Bal fiiri saddexdaa nin ee Barcelona weerarka u taagan, waxaa lagu leeyahay 111 gool ayay ku lug leeyihiin, 42 gool ayuu ku lug leeyahay Raphinha goolal iyo dhalisba, Lamine 28 gool goolal iyo caawinba ay yiraahdeen, Lewandowski 41 gool waa goolal iyo caawinba. Ogowhe Raphinha asaan badan marka lagu dhahayo goolal iyo caawin, Lewandowski kama goolal badna horyaalka, Lewandowski goolal badan, laakiin ninka caawintiisa badan. Marka isku darkooda saddexdooda 111 gool ayay ku lug leeyihiin caawis iyo dhalisba. Nimankan waa tageen. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Atletico Madrid waxay ku guuleysteen La Liga shan jeer inta u dhaxaysay ya 2015 ilaa 2021. Meeqa waay? 6 sano ma tahay? Labadooda shan jeer ay guuleystay oo Real Madrid hal mar lamay qaaday. Warkaas macquul maaha. Antoine Griezmann waxaa lagu leeyahay wuxuu u ciyaaray labada naadiba intaas oo lagu guda jiray, wax koobna kuma guuleysan. Yasir Allah, wax koobna kuma guuleysan. Welina waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa ama uu u dagaalamayaa koob inuu kula guuleysto xirfadiisa ee naadiga. Barcelona imaada waa waaya, Atletico qaada, Atletico kula Barcelona qaadayso, macnaha saan isaan u socdaa, waxna ma hayo. Lugooy adaa maqastaas camal la rabaa. Barcelona waxaa lagu leeyahay Marc Casado ninkii ahaa Dhaawaca laga sheegay inay Martinez ninkii ahaa dhaawaca laga sheegay isagana ESPN si ay warinayso. Marka labadan waxaa laleeyahay waxa waaye Barcelona hadii labadan ka dhaawacmaan bis waabe. Walba niyo Martinez ka xoog leh wax ma haya, xoog kala joogo, balaayo kale xooga joogo niyo oo wax leeyahay Aruuqa ma leeyahay. Marka Barca wishka kusii yeeraa maalmaha xalkooda waa xun yahay, bal intaas updates ka ah saako, bal subax wanaagsan, muuqaalkan xaqiisa la siiyo.